War reer Kalamaanow, geeka dardaarmay oo dhegansada. Madaxnimada madii la weydiiyaw malab waaye, madii la helona mashquul waaye, madi muduhilaadya dhammaadona malmalka gareer badanta. Mudanagaa la dardaarameey minki garadadka bati marlamaadankanagato bulshada mashquuli mu'aawini lahasiinwada oo ma'ma'angan badan dheh maga i masiibaba maalintoo bahaayana.
Armadeeyo waa ku gabaygaas beriga mana cusub yahaa tiri.
Warmadeeyow, haddii madaxnimo lagu weyddiiyo waa mas'uuliyad. Horaana loo yidhi nin xil qaaday eed qaad.
Argaboosa waxaad og taha iska yara, waxaa hore loo yidhi miida miidhega male hadduu malag dhawaaqe magansaday wedkaygii.
War anigu waxaan dhihi lahaa sanduuq maaha qarankanu hadba suuq la dhigi karo, sixir jaban la siin karo, siyaasina ma fali karo siduu saaka leeyahay. Soomaali weyney, halkaad saaka joogtiyo bal 90-kii eeg sawirraday shaabbaha, saadirkana ka magan gala idinkoon saluugayn.
War xanaanow, siganaya Allahayow naga samata bixi taas.
War anin waliga darsadey saadigaas yalu dhowi ilialiinka digay meelisininsah miyaasan noo fiiriya.
Warna waxaan ku darayaa allow saymadaaqdee noo sacabagogolo naga samata bixiyo noo sahal amuura.
Waa wallaweynay, ma waxay maraysaa masiibadu adduunyada iyadaa mucallin ah.
Aryaadhaha qowdhamberiga waa kan gabyaaye ma indhahaanyow ka gartay.
Ar Abdullow, libaah dagow erinjira ka dheelasaleeri.
War miyaydaan maqli jirin ishii bugtay ku bukacso?
War reer Kalamaanoo war ma haysiin, dastuurna ma ilaalisiine. Gabay dastuuri ah iga dhegaysta.
Arooda waxaad joogtiin oo joogtiinba gabay dastuuri maa keenteen.
War maxkamad dastuuriya hadday jiri lahayd sidaniba miyay nagu dhici lahayd?
War dastuurka haddii la ilaalin lahaa qaladku wuu yaraan lahaa.
War wallaweynay, haddaad dastuurka tixgelin lahaydeen Somaliland baa aqoonsan laydeen.
Aryaa qowdhan oo war ma haysida, dastuurka waxaa ku qoran midnimadu waa muqadis.
War Soomaalida dastuurka iyo jacaylka ayaa isaga qaldanba, waana laba isdiiddan.
War Axmedow, dastuurka jacaylkaa ka weyn.
War mar horaan idiin sheegay inaydaan dastuur ilaalinayne, gabayga dastuuriga ah iga dhex gelinina. Waxaan dhahay walaal waan qadaynayaa. Wuxuu igu yidhi maya, ma qadaynaysid. Waayahay baan idhi. Haddana waxaan ku dhahay walaal kaalay cabitaan aan soo wada cabno. Wuu diidey, waan ka oggolaaday. Mar kale ayaan labadii saaxiibaday ahaa u tegey. Waxaan dhahay walaalayaal na keena aan suuqa tagno, waayo haddaan iska joogno waxba heli mayno. Way iga diideen. Intaasoo dhan waan uga tanaasulay. Haddana guriga ayaan baahi la jiifnaa, balse walaalayaal rajo ayaa jirta, mana jiri doono firaaq calooleed.
Lanwiin ma boora beengaa ogaade ilintay barooje biyahan dareerte yadheegi jari.
Aniguba madeeyo waxaan maqli jiray waa adduunyoy ubixi baxayow sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
War Cabdulla, waxaad ka tagtay xiddigaygii aasnaa ururkuu ku biiro soo celi iftiinkoo iliqabata weeyaan.
War idinkoon daalin waxaan idin leeyahay, inkastoy dadkuba ku hamiyaan wax u hillaacaya humaaggii khayaaliya nafluhu wuu hawirayaaye, inkastood hawaawado hurdada hodan la loolayso meel maran markaad haabataa lagu hungoobaaye, inkastuu hadoodilan yahow kaaga hiro taago hardacaarka geedkii ah waa lagu hungoobaaye, inkastuu sidii hogol unkado amase heegeeyo hillaaciisa roob saman lahaa lagu hungoobaaye, inkastoy hablaha ugu cas tahay ama hubqaad leeday baalidii hannaan quruxsan waa lagu hungoobaaye, inkastuu adduun hodan ka yahay heeladku u buuxo hoodii bakhay laga mutaa lagu hungoobaaye, inkastoo hanweynaan bulshadu u hanqaltaagayso mas-uulkan xilkii hananin baa lagu hungoobaa.
Warkalamaani waxaa la yidhi siyaasaddu inay aafo tahay aadmigana waasho aqligana waxyeellayso iyo weliba iimaanka ammaan buuba sii doonayaa eedda kii galay.
Aamiin.
War madayow, aamiin aamiin tadaysaaye laguma ducayn.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu intaas ku daray how Mawaartoo qof weedkeed gaale wakhti la dhaafay xoowarse. Mawaartoo qof weedkeed gaale wakhti la dhaafay xoowarse haye.
Aroo Cabdulow, adigana ma dacoysi? Aamiinaan ku leeyahay, Allah kaa aqbale.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo
Ma iscasilaad buu ku dhawaaqay?
Bisaad iga tihiin ma yidhi.
War waan idinka booday miyuu yidhi?
War xildhibaan wasiir Daalo wuxuu yidhi madaxweynuhu shan jeer uu sheegay inuu danta qaranka u tanasulay, laakiin ma sheegin hal mar oo uu danta qabiilka ka tanasulay.
Araada qayliya ama ha qaylinna, meel ma u socda maas yidhi.
War lamasana nyaanyo madawiinaagin dhonka dara waytana 4 sana siin halgamaayi.
Heshiiskii 17-kii Sebteembar waa in la fuliyo miyuu yidhi?
Wardaniyo Axmed Madoobaha la soo xidho miyuu yidhi madaxweynuhu?
Maamul goboleed dambe laan looma bixi karo miyuu yidhi madaxweynuhu?
War dalku intuu federaal yahay madaxweyne looma ahaan karo miyuu yidhi?
Afarti soo idlaatayaa afar kaleeta loo rabaa miyuu yidhi?
War waxba laydinma sheegi karo, waana fududiina, warkayga dhegaysta. Madaxweyne Farmaajo maanta Xalana laga wacay.
Afar kale lung usboonaysiyo haye.
War Cabdikuusow, qarandumis baa tahay, madaxweynaha xafiiskiisaa loogu yimaadaaye Xalana ma tago.
War xanaana xooggii waddaniyiintaad ka dambaysaaye, allay baday jacaylkay maraysaa xaalku.
War hanaanu walma ogi suldhaanka sidii hore mee ansheeg.
War xaalku wuxuu marayaa ninba tacabkii talay kaamaal.
Aryadhaha, haddii madaxweynaha looga yeedho caasimaddii beesha lixaade Xalane, no extension ma dhaheen hee?
Warwar ma sugi kartiine, wafdi diblomaasiyiin ah oo Maraykanka ka yimid, la sheegayna Joe Biden inuu soo diray oo garab u ah Suldaan Geedi Gaabow ama Donald Yamamoto sidaa u taqaanaan, ayaa maanta dig soo yidhiyaa la yidhi. Kadibna waxay dhaheen deg deg ku imaad safaaradda Maraykanka ee Xalana ku dhex taal. Hadda ilaa hadda wixii madaxweynaha loo sheegay lama oga, laakiin waxaa cad in madaxweynuhu shalay baarlamaanka u sheegay faragelin shisheeye inay jirto. Marka niman yahow, madaxweynuhu waa kii tanaasul badnaaye, waxaan ka baqayaa inuu beesha lixaad u tanaasulo.
Wareedhaha, madaxweynaha baasaboorka Maraykanka waa iska celiyey sawtii la yidhi dhaganugula.
War beesha caalamka anigu qarandumisnimadoodaan aqaanaaye, berrima waxay dhihi rabaan madaxweynaheenna former president.
War madaxweynaheennu mar kasta wuxuu yidhaha shisheeyaanna faragelinayee, Soomaalidii hadday tasho weydo soo in loo taliyo maaha.
Warwar adinkoon ku daalin, bulshadii isdiidda beesha caalamku inay u taliso waa ku khasbanta.
War wallaweynay, haddaa faragelinta Somaliland ka dayn weydaan, idinkana waa laydin faragelinayaa.
War reer Kalamaanow, hatu ka hora meel haflad ka socota lankurburooga do'ay leeri, markaasaa weliba aray: Ilaahow dadku waa biibulkaadi, Ilaahayow Soomaali peace ka dhig, Ilaahow colaadana finish ka dhig, Ilaahayow Islaamka up ka dhig, Ilaahow gaaladana down ka dhig, Ilaahow Soomaaliya okay ka dhig, Ilaahow Suuriya all right ka dhig, Ilaahow Falastiin free ka dhig, Ilaahow Yuhuudda non well ka dhig, Ilaahow businesska baraka u yeel, Ilaahow bulshadana one street mari.
War madayow, buush weelkan buuxi baan kugu aqaanee, goormada af Ingiriisiga baratay?
War diyaas baraha ducadiisu ma xumayne, Soomaaliga iyo Carabidaanu halle ka aqoon.
Aryaadhaha reer Kalamaanow, horta af Ingiriisiga ma lagu ducaysan karaa?
Maxaa diidaaya? Nebi Allow, ninba afkii kugu ammaan miyaadan maqal?
Wareedhaa, wax lama socotaane, madaxdii maamul goboleedyada laan iyo stateba weli Dhuusamareeb bay fadhiyaan baa la yidhi.
War madaxweynuhu waa kii ka soo tegaye, maxay u fadhiyaan?
War miyay ku ducaysanayaan?
Kolley lankidhiri filkurooy.
Aryaadhaha, nin carooda laga badiyaan maqli jiree, ma taasoo kaley la fadhiyaan maha?
War waxa la yidhi madaxda Dhuusamaree fadhida ilmo garaynay tashkiilinayaan. Markaa waxaan ka baqayaa nimankii madaxweynuhu ku kalsoonaa qarandumis mucaarada inay noqon doonaanoo Axmed Madoobe iyo Deni ku biiri doonaan.
War ha fadhida miyaa farow?
Aryaada, maantana far baan meyrayaa, hey fadhiya geelu yaan maqli jiray.
Warxantu waxay sheegaysaa beesha caalamku inay ku amartay inaysan kala tegin.
Hadda beesha caalamku hadday maamul goboleedyada la xidhiirayso, faragelinta madaxweynuhu sheegayaa sow ma caddaan?
War col kala tega laga adkaayaa la yidhi, cambaarnada waa ka adag.
Warnimiyow, beesha caalamka garandumis waay, sababto ee owlaadiyoona aawshoo shalgooyen.
War 9-ka 8-da bishaa ka soo horraysa.
War nimanyahow, Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur wuxuu yidhi madaxweynuhu hadduu yidhi heshiiskii 17-kii Sebteembar Deniyaa qoray, inteena kalena waxba kuma aanan lahayn, waxaan ku talinayaa uu yidhi xilka inuu Deni isaga wareejiyo, ilaa ninkii qoray heshiiska ayaa laga rabaa inuu fuliye.
War Cabdikuusow, Adig iyo Doctor Xasanba laba qaran dumisaa tihiine. Heshiiska doorashada fulintiisa ra'iisul wasaaruhu wuxuu u magacaabay nin ka tirsan xafiiskiisa.
Warwar ma haysaana, xaalka Galmudug waa xumaadaa la yidhi. Shabaab iyo ahlu sunnana waa soo laba kacleeyeen baa la yidhi. Maanta Dhuusamareeb iyo Gurceel inta u dhaxaysa waxaa lagu dilay taliyihii nabad sugidda Dhuusamareeb iyo ciidan badan oo la socday. Miino jidka loo geliyaana ku qaraxdaa la yidhi. Degmada Matabaan oo Hiiraan ka tirsanna waxaa la yidhi ciidamo taabacsan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa qabsaday. Marka xaalkii Galmudug halkaasuu maraya.
Aroo Axmeddeen shiiqeeyow, Matabaan iyo Galmudug naxaa iska galayne?
Aryaadhaha, xabbad kale ma ogidiina, beriga Beledweyne waxaan weligeed la arkinaa ka dhacday.
Araada madaxweyne Guudlaawma caleemo qoyn lagu soo dhoweeyey.
Jenaraal Huuda qobsiday.
War inantii Hadraawi sheege beerlula oo dhex lugaynaysa miyaa la arkay?
Aryaadhaha, weligiinba warka waa la waala jirteene. Beledweyne macallimiintii iskuullada dhigaysa waxaa lagu amray ardada fasaxa, bannaanbax maamulka lagu taageerayay ka qaybgelayaani. Ka kadibna macallimiintii waa diideen. Ka kadibna madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi macallimiintoon hal xabba laga reebin ha la soo xirxiro. Hadda Beledweyne xabsiyaa waaweyn in laga furaan u malayhaa.
Ar Abdulo, waliba leeray ha baahadii boojaal dooradan goorsati makoobane boodka kiinfuule ma'alin iyoonay ku taabtis meeliling haraashayna madanimo malka fadohayo ka aali.
War waxaa la yidhi siyaasaddu ninkii qaawiyaba waa ku qaraxdaaye. Yuusuf Dabageed dumarkan iyo carruurtan iyo macallimiintan iyo ardadan uu xirxirayo miyuusan ogeyn inuu taageero sidaas Jenaraal Xuud ugu samaynayo?
War Yuusuf Dabageed waa madaxweyne doonaya in laga dambeeyo.
War madaxaan laga dambayni mayadaa dal xukumi karta?
Adiga iska qiiroodee qasab maaha jacaylku ayaan maqli jiray.
Warwar ma haysiine, waxaa la yidhi xildhibaanadii aqalka sare ee shalay golaha shacabka tegey ceebaa ka raacday, ceeb.
War adaan wax ogeyna, waxaa la yidhi shalay xildhibaano badan oo firimbi soo diyaarsaday aa ku soo xaadiray.
Aroo adaan war hayne, xildhibaan Xasan Firimbi shalay taageero badanow lahaa.
War adigaan war hayne, booskii xildhibaan Firimbi shalay waxaa galay xildhibaan Sacdiya Aboolajays.
War anu magacyadooda ma kala aqaana xildhibaanada eh. Horta firimbiyaday sisiteen waa gaduudnaaye.
War xildhibaanadu madaxweynaha ka horay dhaceene, maxaa fawdadan ku qasbaya?
War dalkan iyo dadkan xaggee loo wadaa?
War abii weydii.
War dadkan ilaahay dantooda ha garan.
War kada kada oo.
Waryaada nabadgelyaa la rabaa.
Muluq iska daayo.
.